Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada. Mujaahid Cali Curri ayaa barbarkayga fadhiya. In mujaahid la socotay xaaladihii ugu dambeeyey dalka, markaad eegtay iyo hadalladii ka soo baxay xisbiyada mucaaradka, ka mujaahid ahaan xaalka dalka maanta markaad eegtay maxaa ku baxay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore shacbiga reer Somaliland waxaan leeyahay, dalku waayaha uu maanta marayo waa waayo adag weeyaan. Haddaan mustaqbalka laga fikirin oo maantun la eego waxa taagan, dadku asalkaba way hallaabaan, way lumaan. Waynu arkaynaa, way cadaawad iyo nacayb iyo quudhinwaabaa dee jira oo dadkanu wixii ay samaysteen ee ay ka soo doogeen aidh aidh marka laga yimaado wixii ku dhacay maanta ummaddii reer Somaliland, waynu arkaynaa in dad calooshoodu nadiif tahay, dad xariir duntoodu tahay, dad iska ilaawo wixii ku dhacay inay yihiin. Halkaa markay taagantahay maanta waynu wada joognaa waxa waayaha waddanka ka taagan. Halkaa waxaa inooga soo bu'ayaa wax aan kabaheenna gaadhi karin oo aynu aidh aidh kala amba baxnay. Markaa waxaan leeyahay dayarta, war waayihiinna annagu raggii kayrkay ahaa waanu ku adkaanay, hadduu kayrkiin ka soo adkaada. Waa dayarka reer Somaliland maan leeyahay. Markaan dib ugu noqdo waxaan maanta taagan, dagaalkaa maanta Laascanood ka socdaa ee lagu saa duulay ummadda Dhulbahante, ilan waa lagu saa duulo, innagu waynu xoraynaynaa, waxaynu ka xoraynaynaa dad isir ahaan le isku hay baanunay, laakiin aan wax ay u aabba yeelayaan oo quursaday, waanay quursadaan. Kuwaynu ka xoraynaynaa waa kuwa dadka reer Laascaanood ama se Dhulbahante. Dadkaasu waa dad wanaagsan, waa dad duntoodu xariir tahay, waa dad aynu isdhallay, waa dad aynu ehelnahay. Jimba jim shaydaan, shayddaanku hadduu ku dubsado waa mushkilad moogta. Ninkaa laydhaa gala dagaalka waa mushkilad kaloo isna wiikan soo socda waayihiisa waynu arki doonnaa. Markaa aan u soo noqdo hadalkaygee, reer Somaliland waxaan leeyahay, war maanta waayahaynu ku jirro dee loo feejignaado inaynu ku jirro dagaal kii SNM, kii SNM dagaal ka xun inaynu ku jirro.
Laakiin iyagu waxay leeyihiin hiil walaal bay u haystaan. Maxay nimankan kale oo u hiilinaya sida hadalladooda ka soo baxay, waxay leeyihiin hiil walaal baa noo yimi. Adiga kuwaasi maanay u ahayn dad isku jiidha oo isku jeela?
Arrinku abtirsiin maaha, abtirsiin maaha oo abtirsiin dee waa dad Ilaahay wada dhaliyey, ha wada dhashaana. Maxaase meesha yaalla? Waxa yaalla way quursadeen nimankaa, ma jeerteen nimankaa hadda in Dhulbaanta way quursadeen. Waanaynu la soconnaa dadka aanu ka xoranayna maanta ciidankaa xoogga leh, quwaddaa maanta, quwaddaa Somaliland dul fadhida Laascanood, cidda keliya ay ka xoraynayaan waa Majeerteen. Ciidankaasuna maatida iyo shacabka Dhulbahante inay badbaadiyaan ooy noloshoodii dib u soo kabaan ayay u dul fadhiyaan. Halkase lagu socdo taargetku yahay waa magaalada laydhaa Garoowe, iyada waa geedka go'an halkaa inaannu soo taabannaa. Qodobkaas waa kaa.
Komishanka haddaynu eegno iyo xisbiyadii mucaaradka, maxayday waxay ku doodayaan in doorasho maxayde madaxtooye oo la qabto mooyaane dalkan aanay wax kale ka suuroobeen. Sida hadalkooda ka muuqday, Cabdiraxmaan Cirro maalinta dhowtalo uu hadlay wuxuu yidhi komishanku fariintii ay maxkamadda idisfartay go'aankeeda fuliya. Arrinkaasi markaad eegtay ka mujaahid Cali Currihaan maxaa kuu baxay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Arrinkaa marka aan si mug iyo miisaanlo uga hadlo, waddi dadku waxay doonayaan in la qabto doorashada ururada, waayo dadka doonistooda ayaa had iyo goor laga hadlaa, dadka shicibkaa doonistooda ayaa laga hadlaa. Ummadda markaad eegto iminka dee caasimadda Hargeysaynu joognaa, markaad dhinacyo badan eegto, aad eegto waxa dadka ay leeyihiin ha la qabto doorashada ururada, muhiimaddu waa taa. Ninkan maanta madaxweynaha waxaan leeyahay, Iyada ku dhiiro doorashada ururada inaad qabato, iyada waa geedka go'an in doorashadaa la qabtaa. Tasaafiil badan ka bixin maayo. Tan doorashada madaxweynaha aynu qabanno Garoowe marka la qabto ee ciidanka qaranka aynu maqallo caaw habeenkaa wuxuu joogaa Garoowe, ta madaxtooyada habeenkaasaa loo dareerayaa. Laakiin waa in inta ka horraysa balaan eegeenna ah dagaalkaa maanta inagu socdaa. Balaan biigu waa doorashada ururada in la qabto. Qodobna waan kugu darayaa. Dadku waayihii ay soo mareen dee waynu ognahay. Maanta ceelkan Hargeysa, example, iminka annaga beedkaygii baa yaalla, ugxantaydii baa taalla. In laga dhex hanjabo ama laga dhex ummaddu way ka kortay. Waxaa ummaddu dad horumar u socda weeyaan. Maanta maalin laysu hanjabo oo iidoor laftiisu isu hanjabo maanta lama taagnaa. Waa maalintii dhinac loo wada jeesan lahaa oo isku jihaal la noqon lahaa. Waxa aynu kala qaadaynaa waa kan siin maaha oo abtirsiin. Dee waa dad Ilaahay wada dhaliyey, ha wada dhashaana. Maxaase meesha yaalla? Waxa yaalla way quursadeen nimankaa, ma jeerteen nimankaa hadda Dhulbaanta way quursadeen. Waanaynu la soconnaa dadka aanu ka xoraynayna maanta ciidankaa xoogga leh, quwaddaa maanta, quwaddaa Somaliland dul fadhida Laascanood, cidda keliya ay ka xoraynayaan waa Majeerteen. Ciidankaasuna maatida iyo shacabka Dhulbahante inay badbaadiyaan oo ay noloshoodii dib u soo kabaan ayay u dul fadhiyaan. Halkase lagu socdo taargetku yahay waa magaalada laydhaa Garoowe. Iyada waa geedka go'an halkaa inaanu soo taabannaa. Qodobkaas waa kaa.
Komishanka haddaynu eegno iyo xisbiyadii mucaaradka, maxayday waxay ku doodayaan in doorasho maxayde madaxtooye oo la qabto mooyaane dalkan aanay wax kale ka suuroobeen. Sida hadalkooda ka muuqday, Cabdiraxmaan Cirro maalinta dhawtalo uu hadlay, wuxuu yidhi komishanku fariintii ay maxkamadda idisfartay go'aankeeda fuliya. Arrinkaasi markaad eegtay ka Mujaahid Cali Currihaan, maxaa kuu baxay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Arrinkaa marka aan si mug iyo miisaanno uga hadlo, waddi dadku waxay doonayaan in la qabto doorashada ururada, waayo dadka doonistooda ayaa had iyo goor laga hadlaa. Dadka shicibkaa doonistooda ayaa laga hadlaa. Ummadda markaad eegto iminka dee caasimadda Hargeysaynu joognaa, markaad dhinacyo badan eegto, aad eegto waxa dadka ay leeyihiin ha la qabto doorashada ururada, muhiimaddu waa taa. Ninkan maanta madaxweynaha waxaan leeyahay, iyada ku dhiiro doorashada ururada inaad qabato, iyada waa geedka go'an in doorashadaa la qabtaa. Tasaafiil badan ka bixin maayo. Tan doorashada madaxweynaha aynu qabanno Garoowe marka la qabto ee ciidanka qaranka aynu maqallo caaw habeenkaa wuxuu joogaa Garoowe, ta madaxtooyada habeenkaasaa loo dareerayaa. Laakiin waa in inta ka horraysa balaan eegeenna ah dagaalkaa maanta inagu socdaa. Balaan biigu waa doorashada ururada in la qabto. Qodobna waan kugu darayaa. Dadku waayihii ay soo mareen dee waynu ognahay. Maanta ceelkan Hargeysa, example, iminka annaga beedkaygii baa yaalla, ugxantaydii baa taalla. In laga dhex hanjabo ama laga dhex ummaddu way ka kortay. Waxaa ummaddu dad horumar u socda weeyaan. Maanta maalin laysu hanjabo oo iidoor laftiisu isu hanjabo maanta lama taagnaa. Waa maalintii dhinac loo wada jeesan lahaa oo isku jihaal la noqon lahaa. Waxa aynu kala qaadaynaa waa kan hadday tahay Hargeysaba yaanan odhan, dee Somalilandba waa in laga fikiraa inaynu horumar gaadhnaa. Kursiganna ninka Ilaahay la damcay ayuu fadhiisinayaa. Sidaa dee iminka soog ina bixi ma fadhiyo dee Ilaahay anu mar laba habeenna kumaan tashin ha fadhiista kursigaa, laakiin daxagga samadayga dee ka qoraydo Ilaahay baa fadhiisiiyey, Ilaahay ayaa dee fadhiisiiyey. Marka waxa weeyaan laga daayo dadka buuqa iyo problemka.